Madaxa maaliyadda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, kana socday maamulka degmada Luuq, Ibraahim Madoobe Maxamed, ayaa agab waxbarasho ugu deeqay ku dhowaad 150 arday. Agabkaas waxbarasho oo iskugu jiray buug iyo qalimaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waxaana uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta iskuulka. Sidoo kale agabkaani waxbarasho oo iskugu jiray buug iyo qalimaan ayaa loo qeybiyey ardada aan awoodi karin inay helaan buug iyo qalimaan ay wax ay ku bartaan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa waalidiinta ardada, culamaa'udiin iyo madaxa maktaba dacba Macalin Carafaad iyo madax ka socda shirkadda Tawakal. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha iskuulka, Macalin Faarax Abuubakar Cusmaan, asagoo aad ugu mahadceliyey madaxa maaliyadda ee degmada Luuq oo maanta soo booqday iskuulka soona gaarsiiyey agabkaani, sida mar weliba uu garab taagan yahay dhanka waxbarashada.
Degmada booqashadiisa waxaa noola jira hadiyad buu u wadaa ardayda, agabkii ay wax ku baran lahaayeen, qalimo iyo buwaag buu u wadaa insha Allahu. Marka asagana waan siin doonaa kelmadiisa. Marka aan soo dhaweyna, baarakum Allahu fiikum. Koonfur Galbeed FM sanaynaa xiisadihii baa dib noogu bilaaban doono. Martiduna aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan madaxa maaliyadda Ibraahim Madoobe. Insha Allah asaguna mahad gaar ah yaan u mahad celinaynaa. Raacad kalena waxaan rajaynayna insha Allah inay ku dayin doonaan.
Halkaan soo xaadirno waxaan u mahad celinahayaa maamulaha iskuulka oo runtii asagana na soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardadan quruxda badan soo intaan soo gaarsiisay. Iskama imaanin, laakiin juhd baa lagu bixiyey iyo samir badan. Runtii mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii uu ka socdo Ibraahim Madoobe oo madaxa maaliyadda ah, runtiina ku dhiiraday inuu arrintan oo in badan oo asaga ka horreysay ay samayn waayeen ku dhiiraday inuu arrintan sameeyo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale TV-ga qaranka, RFM iyo Koonfur Galbeed, runtii oo mataqaanaaye kaamareeyaheedan uu yahay Shikir, runtii asagana aad iyo aad ugu dadaalo meelaha waxbarashada iyo horumarka, runtii inuu tabiyana aan asagana u mahad celinayno. Ku hadlahayo madaxa xawaaladda Tawakal.
Karaa oon maanta caddaynaya waa iskuulka ugu baaxadda weyn ee degmada Luuq, haddaan gobolka dhihinba. Waxaa kaloo idiin caddaynaya mid ka sii daranoo iskuulka dugsiga sare ardada dhigata, ardada ka soo baxday Luuq Primary, kaalinta koobaad fasalka form 1, form 2, form 3 ayaa galay. Kaas mogtid iskuulka. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo Ilaahay ku soo aadiyey in bal horta ay soo bartaan. Tan waa barasho iyo hadiyad madaxa maaliyadda uu noo keenay waay. Waxaanu rajaynaynaa markaasi in maamulka uu ka qayb qaadan doona macallimiin ku kordhinta iskuulka, inuu macallimiin ku soo kordhiyo, laba macallin, saddex macallin, hal macallin, mushaarka ay bixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa oon iloobay TV-ga Koonfur Galbeed, TV-ga qaranka, waxa waaye Star FM oo gacan weyn ka qaata waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo xiray madaxa maaliyadda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Ibraahim Madoobe Maxamed, isagoona halkaasi bulshada ugu ballanqaaday in ay ka caawini doonaan iskuulaadka degmada dhanka waxbarashada. Maruu arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Degmada Luuq saa kulley waa idin soo booqday. Dugsi badan baa jira, iskuullo badan baa jira, laakiin waxaan is idhaahday bal iskuullada maaragtay wax dhigaalkoodii iyo waxbarashadoodii ee degmada Luuq in maaragtay waxbarashada waa wax muhiim ah inaan soo indhe-indheeyo saaka oo wixii maaragtay xaaladiinna ah aan la socdo ayaa kulley saaka idin soo booqday. Marka koowaad waxa maaragtay dheefayda ma keenin, laakiin aragtidiinnii si hadda kadib aan ugu talagalo wixii maaragtay barnaamijka ah ayla soo gudboonaadaan, idinkana ay dan idin tahay inaan maaragtay aan uga maaragtay fikiro awgiis baa saaka idinka imaaday. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxbarashada waa wax muhiim ah. Iftiin adduunka iftiin buu leeyahay. Dab leyrka markii la shidaayo habeenkii, markii mugdi ay tahay, waxaa loo shidayaa in wax laga arko. Dhan kale haddii qofka bini'aadinka ah waxaa weeye cilme waddankeena waxaa burburiyey oo dhibaatadan oo noo geystay aqoon la'aan waay. Maalin la idima keenin, waxaa weeye aqoonta yaroo idinku dhex jirta oo maaragtay iskuulka primary school ay dhiganayso oo qalmaasha iyo maaragtay buugaagta hadda aan awoodi karin inay maaragtay ay 3000, 2000 ay joogto ay maaragtay awoodi karin.
Ayaan maaragtay u keenay maaragtay in loo bilaabo. Bilow waay, ma aha maaragtay wax dhammaystiran ma aha. Agoonta naftigeeda intaa keligeeda ma aha. Wixii laga bilaabo waxaan maaragtay ballanqaadahayaa in iskuulkan maaragtay wixii aqab ah isaga u baahan yahay degmada xaggeedana ani maaragtay aan ku taakuleeyo wixii awooddayda ah.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.